Xumaa ee ka dhacay maalin dhaweyto shirkii xarunta shirka ADC oo lagu soo xadgudbay, eedaasna waxaan dusha ka saarayaa AMISOM. AMISOM dalka waxaa loo keenay in ay hirgeliso ama ay soo dunto nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, ay ka ilaaliso cadowga gudaha iyo midka dibadda, u gogol xaarto sidii dadka Soomaaliyeed ay u wada hadli lahaayeen oo maslaxadooda u gaari lahaayeen. AMISOM way jebisay go'aankii iyo shuruudihii ay ku timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxay annaga haddaan nahay lixda gobol ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed aad iyo aad bay noogu xadgudbeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa falkii aad samayseen. Markii ugu horraysayna ma ahayn, maalin walba waxaa hortiinna ka dhaca askar isku sheegta inay ka yihiin askarta Soomaaliyeed baa maalin walba waxay hortiinna ku dilaan, ku xoogaan, guryaha dadka lagu gubaa idinkoo taagan. Marka waxaa shaki hadda nooga jiraa sababta aad u joogtaan meesha. Maxaa dhacay? Cadowga ku dilaaya hadduu shaar gashan yahay iyo shaar caddaana hadduu gashan yahay iyo shaarka dowladda hadduu gashan yahay, waa isugu keen mid annaga. Marka uma malaynhayo in aad meesha u joogtaan nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waxaa ka damqan lahaydeen maalin walba dhibaatada ka dhacda idinkoo u jeeda. Marmarsiyana ma noqonayso inaad tidhaahdaan madaxtooyadaana laga soo amray. Madaxtooyada waa midda aad idinku ilaalisaan. Marka ma waxaad aadna leedihiin cadowna waa idinka xoraynaynaa, cadowna waa idiin xoraynaynaa. Marka ma inaad noogu joogtaan inaad naga xoraysaan cadowga gudaha. Maxaa jira, isagoo shaarkii qaba ayaa maalin walba hortiinana lagu dilaa, maalin walba ayaa tuulooyinka hortiina lagu gubaa, maalin walba ayaa marka hortiina dadka lagu laayaa, maalin walba Janaale, Afgooye, haddeere waxay ka socotaa Wallaweyn, Daafeed, waadna joogtaan. Annaga cid kale oo hadda dibadda naga ilaalinaysaan ma jirtaan. Dowladda idinka aad ku ilaalisaan xeryahooda baa maalin walba annaga noogu soo duula. Marka idinkama yeelayno inaadna tidhaahdaan kuwaasi cadow idinkuma aha, ummadda Soomaaliyeed aan hubaysnayn cadow uma aha, ma yeelayno taas. Waana idinku dacwoonaynaa. Muxuu ahaayeyto, xiriirka aan idinla leenahayna waan ka fakari doonaa. Xiriir wanaagsan baanu wada lahayn, waan idin soo dhoweynay haddaan nahay ummadda ku nool lixdaas gobol ee koonfur South West of Somalia. Haddeerna waanu ka fiirsanaynaa xiriirka aan idinla leenahay idinka. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan maqlay maalin dhoweyd aan ka aqriyey newska in uu Nicholas, muxuu ahaa magaciisa ii sheega, Nicholas Kay, oo uu yidhi waxaan u baahannahay in aad maalmo nagu sugtaan. Aad waxaan u sabooraynaa odayadii jawaabta fiican siiyey ee yidhaahdeen arrinteenna schedule bay ku socotaa, dibna uma dhigi karno, waadna soo daahdeen. Nicholas Kay, arrintan waad la socotay ilaa iyo bilowgeedii, laakiin waad ka soo daahday. Waxaad run mooday kuwa beenta idiin sheegaya ee luuqyada idinla gala ee idinku sheega odayaasha Baydhabo jooga way iska joogaan, lacag baa la soo siiyaa, lacagtaasay iska gurtaan, subaxiina galabta waa iska soo noqdaan.
Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, mudanaheennii hore, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto.
Uga faa'iidaysano oo ahaa Soomaali haliyey Soomaaliyeed oo shaqo fiicanna soo qabtay, in lagu daydana ay mudan tahay 100% insha Allahu tacaala futureka. Walaalayaal, munaasabaddan maanta aan isugu nimid oo aanu ka soo wada qayb galnay macnaheeda ma ahan in qayb ka mida Soomaaliya keliya in la taageerayo. Shirka ka socda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa shir Soomaali oo dhan uu dan ugu jiro waayo. Koox gaara dan uguma jiro, Soomaali oo dhan uu dan ugu jiraa. Waxaana qabnaa dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nool inay yihiin dadka Soomaalinimada ayaga ay number 1 ka yihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Historyga fiiriya, hataa halka sana ugu dambeeya fiiriya. Koox walba markay dowladda federaalka la maamusho waxay tahay xiriirkan u jarnay. Ayaga marna marka maqlaysa ayagoo dhahay xiriirkan u jaraynaa, because waa dowladnimada ay aaminsan yihiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba ku shaqeeyaan. Waxaan qabaa arrinka iyada waxaa lagu gaari karaa oo muhiimna noo ah annaga dhan waxa waaye inaan ilaashanno dowladnimadeenna Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashanno dowladnimada Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashanno maamulka Soomaali ee ku heshiisay oo ah Soomaali inay noqoto dowlad federaala, dowlad dhexo Soomaaliya dambe ma dhici doonto. Marka inaan nooca isaga ah aan ku mitidno mar walbanana maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo annagoo dhan inaan ku hayno waaye. Soomaaliya waa hal, waa hal waddan oo Soomaaliya kuna heshiisay federaal, federalism lagu heshiiyey. Waxaan qabaa inay muhiim tahay federaalkaas madaxweynihii lagu doortay, dowladdeenna ay ku dhisan tahay in la addeeco, la qiimeeyo, mar walbana la hortaagnaado insha Allahu tacaala, lana soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Maamulkaas magaalada Baydhabo uga socda la taageero, dhaqaalo lagu taageero, talo lagu taageero, wanaagna lagu taageero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yidhi